Sanadku markuu ahaa 1879-kii, South Africa waxaa ka dhacay dagaal kharaar kaas oo u dhexeeyey gumaystihii Britishka iyo boqortooyadii Suuliga, midkaas oo Afrika u sawiray in awood ahaan la wajihi karo isticmaarka. Haddaba barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa taariikhda dagaalkaas. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kale aad noo raacdo boggeenna. Wakhtigaas taliyihii watay Britishka oo magaciisa la dhaho Lord Chelmsford ayaa si kalsooni leh ku jabiyey dagaalyahanadii qabiilka Suulu. Balse dagaalkaas sidee buu ku dhacay, yuu u dhexeeyey? Dagaalkan magaciisa waxaa la dhahaa Isandlwana. Xilligu markuu ahaa 1870-kii, South Africa waxay u kala qaybsanay saddex awoodood oo midba meel ka arriminaysay, waxayna kala ahaayeen Boorka, Britishka iyo boqortooyadii Suuliga, kuwaas oo ay dhex mareen shaqaaqooyin badan. Balse 10 sano kadib dagaalka Anglo Zulu wuxuu noqon doonaa mid isbeddel weyn wata. Soo ifbixi boqortooyada Suuliga ayaa ahayd sanadku markuu ahaa 1816-kii, halkaas oo uu afgembi ku qabsaday Boqor Shaaka. Markiisi hore wuxuu ahaa dagaalyahan ka tirsan isla qabiilka, isagoo ka qayb qaatay dagaal beeleedyo tiro badan. Markii uu ku fadhiistay kursiga boqortooyada Suuliga, wuxuu sameeyey dagaalyahano u badan dhalinyaro, kuwaasoo ku hubaysnaa qaanse iyo waran. Waxa uuna hindisay taatika dagaal oo la dhaho Isimbonda Sankom, taas oo macnaheedu yahay in loo dagaalamo sida loo geesoodka oo kale. Bilowga boqortooyadiisa waxa uu wajahay caqabado badan oo uga imaanaya deegaanada u dhowaa. Kadib asaaska ciidamada waxay noqdeen kuwo ka sarreeya awood ahaan qabiilada kale ee deriska la ahaa. Markaa waxaa jirtay dagaalo dhex mari jirtay qabiilada, kuwaas oo ku salaysnaa dhulboob, waxayna ahayd caado soo jireen ah. Kadib wuxuu bilaabay weeraro ka dhan ah qabiilada kale oo ay xurgufaro kala dhexeeyeen, isagoo ka adkaaday. Sanado kadib ciidankiisa oo ahaa 350 waxay noqdeen 20,000 oo dagaalyahan, waxayna boqortooyadu ka talin jirtay dhul gaaraysa 30 kilomitir. Qarnigaas samaynta dagaalyahana sida gorgorka u duulay ayaa ahayd mucjiso. Kumanaan reer Suulu ah waxay u ahayd qurax usoo baxday. Qaabka cusub ee quwadooda usoo baxday ayaa ahayd mid aan sahal ahayn. Qarnigii 18aad qaaradda Afrika waxay u ahayd barmadow oo ilaa hadda aan xalkeeda lahayn, taas oo ah gumaystihii isticmaarka, waxaana kadis ku noqday addoonsiga. Kamana marnayn meesha calooshii shaqaystayaal xarigga u hayay reer galbeedka. Dhisitaankii boqortooyada birta ka adkeyd ee Suulu markaan waxaa loo soo jeestay sidii hoggaankeeda loo tuuri lahaa. Shirqool muddo la diyaarinayay ayaa loo dhigay Boqor Shaaka. Sebtembar 22-deedii 1828 ayaa la khaarijiyey King Shaka oo ahaa mideeyihii qabiilka Suuluga, waxaana shirqoolay walaalihii, inkastoo boqortooyada iyo ciidankeeda ay majaraheeda la wareegeen walaalihiis. Geesigii reer Suulu ee mideeyey qabiilka markan waa laga takhalusay, waxaana hogaanka qabiilka la wareegay walaalihiis oo gacmaha dhiig ku wata. Qarnigii 18aad boqortooyada Suulu waxay noqotay awood ka jirta South Africa. Waxay samaysatay sharci iyo kala dambayn iyo dagaalyahano falaarta sida dabaysha u tuuraya. Hase ahaatee meesha waxaa ku qarsooneed arrin qodax ku ahayd oo ku noqotay qurax soo baxday. Sanadku markuu ahaa 1824-tii, gumaystihii Britishka ayaa bilaabay ganacsigii xeebta, iyagoo ka bilaabay magaalada Durban. Magaalada ayaa noqotay mid ay aad ugu soo bataan ciidamada Britishka, waxaana xiisad dhex martay ciidamadii dharcaska iyo rag ka tirsan boqortooyada Suuliga oo markaas kasoo horjeeday nidaamka gumaystaha. Sidaas oo ay tahay, waxaa waqtigaas South Africa ku sugnaa ciidamadii isticmaarka ee Doojka, iyagoo halkaa yimid qarnigii 17aad. Balse 1837-dii waxay u wareegeen waqooyi bari South Africa, iyagoo ka fogaaday ciidamada Britishka, waxayna samaysteen nidaam ka madax bannaan Ingiriiska. Boorka ayaa markaas u galay Suuluga, iyagoo markaas ka codsaday magangelye, laakiin ma uusan noqon mid laisku afkarto, waxaana dhacday dagaal dhex maray. Dagaalka dhex maray Boorka iyo Suuluga markuu dhammaaday, waxaa cadaadis lagu saaray Suuluga inay dhul siiyaan Boorka. Ugu dambeyn Boorka waxay samaysteen jamhuuriyad madax bannaan oo magaceeda la dhaho Transvaal. Ingiriiskuna wuxuu isku ballaariyey South Africa. Kadib intaa waxaa soo noqnoqday muran u dhexeeya qabiilka Suuluga iyo qabiilada kale oo qaybtood ay hoostegi jireen Ingiriiska, kuwaas oo u orgooday Ingiriiska. 11-kii Disembar 1878-dii erge ka socota Ingiriiska ayaa waxay la kulmeen Boqorka Cetshwayo. Boqorka Suuluga waxaa la hordhigay dhowr shuruudood ay ka mid yihiin in ciidamada ay 30 beri gudahood u kala diraan iyo ganaax lacageed, waxaana loo ballan qaaday in xilo la siinayo. Boqorka Suuluga arrinkaas uu iska diiday, waxaana meesha ka soo baxday marmarsiyihii uu Ingiriiska doonayay ahayd sidii uu ugu duuli lahaa Suuliga oo u arkayay awood meesha kula loolamaysa. Janawari 11-keedii 1879-kii Ingiriiska wuxuu ku duulay boqortooyada Suuluga. Commander Lemes Chelmsford oo horey uga soo dagaalamay dagaalkii Crimea, sidoo kale ahaa sarkaal khibrad leh, ayaa dagaalka hogaaminayey. Ciidamadii Britishka waxay ahaayeen 7800 oo ku hubaysnaa qoryaha fudud, halka Suuluga ay ku dagaalamayeen waramo iyo fallaaro iyo seefo. Sidoo kale Ingiriiska waxaa ka garab dagaalamayey qabiilo Afrikaan ah oo uu markaas u talinayey, kuwaas oo iyaguna ku hubaysnaa qoryaha fudud. Ka hor dagaalka ciidamada Suuluga waxay dagaalo kala dhexeeyeen qabiilo badan oo deegaanka la degnaa, arrinkaas oo sabab u noqday inay la saftaan dhinaca Ingiriiska. Awoodda ciidanka Suuliga waxay ahayd fallaaro iyo warmo, balse waxay ahaayeen kuwo mintidiin ah oo u diyaarsa iska xoreynta gumaystihii kusoo duulay, iyagoo ay ka go'onay difaacashada sharaftooda. Balse Chelmsford, taliye ciidanka Britishka, ayaa aaminsanaa in ciidanka Suuliga uu cagta marin doono, balse waxaa horyaala dagaal aan sahal ahayn. Waxa uu diyaariyey saddex guuto oo ciidan, kuwaas oo weerar ku qaaday caasimada Luund. Dhanka kale Boqorka Cetshwayo waxa uu diyaariyey 35,000 oo dagaalyahan, kuwaas oo uu diyaariyey inay iska difaacaan duulaanka kusoo socda. Markaan waxaa iska hor yimid 7800 oo ciidanka Ingiriiska ah iyo 25,000 oo ciidanka boqortooyada Suuliga ah, waxaana dhici doona dagaal buugga taariikhda galay. Ciidamada Ingiriiska waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan dagaalka iyagoo hubkooda diyaarsaday, waxaana xusid mudan in la dejiyey taatikadii lagu soo afjari lahaa ciidanka dagaalyahanada Suuluga. Boqorka Cetshwayo oo la fajacsanaa addoonsiga iyo isticmaalka uu arkayay gardarro sida qoraxda kale u muuqata ayaa ciidankiisa dardargelin ku sameeyey.
Janawari 11-keeda 1879-kii, xilliga kama dambaysta wuu dhacay. Saddex guuto oo Ingiriis ayaa ka gudubtay Buffalo River oo soo galay Zululand. Guutada labaad ayaa u jihaystay dhinaca Sihayo. 22-dii Janaayo 1879-kii, ciidamada Suulu oo ka koobnaa 25,000 ayaa weerar lama filaan ah ku qaaday ciidankii boqortooyada Ingiriiska, waxayna ka saareen dhulka Suuluga. Intaas kuma ekaana, waxay sidoo kale halkaas ka furteen saanad ciidan. 24-tii Janaayo 1879-kii, qaar ka mid a ciidanka uu hogaaminayay Colonel F Lewood ayaa helay war ku saabsan in ciidankii ku sugnaa Islawanda halkaas lagu xasuuqay, wuxuuna go'aansaday in ciidankiisu dib uu celiyo goob kale oo nabdoon. Kadib guuldaradii qabsatay, wuxuu warku gaaray London, waxaana xusid mudan in Ingiriiska aysan arkin dagaal noocan oo kale ah. Chelmsford oo ahaa taliyihii ciidanka watay waxa uu amar ku baxshay in ciidanka la xoojiyo, waxaana la diyaariyay guutooyin cusub. Ujeedka uu Ingiriisku damacsanaa ayaa ahayd qaabkii uu Suuliga uu dambas uga dhigi lahaa. Hase ahaatee, qayladhaantii uu diray waxay gaartay London. 7-dii Maars waxaa magaalada Durban kasoo degay toddoba guuto oo gurmada oo ku hubaysnaa noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo xoojinaya ciidamada kale ee Ingiriiska, iyadoo ay fajacla noqotay in dagaalku u dhexeeyo warmooley iyo rasaas. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Ingiriiska waxay tilmaameen in meesha ay taallo awood aan sahlahayn, si fududna aan lagu kala dhantaali karin boqortooyada Suuliga ee sida xawaaraha ah ku soconaysa. Waxay maalmuhu isdaba socdaanba 12-kii Maarso 1879-kii, ciidamada Suuliga oo ka koobnaa 500 ayaa weerar kadis ah ku qaaday ciidamada dharcaska ee caddaanka oo ka koobnaa 100, wayna kaga adkaadeen dagaalkaas, tan oo ka dhigan guul weyn oo jeebka usoo gashay boqortooyada Suuliga. Guulahan isdaba joogga waxay ka qaadayeen dhiirgelin iyo dhiiranaan, balse dagaalku waa sii dheeraanayay. Suuligu hadalhayskooda wuxuu ahaa "Anaa dhulka dhaxal u leh." 28-dii Maarso 1879-kii, Chelmsford ayaa amar siiyey taliyihiisa ciidanka, isagoo ku amray inay duulaan qaadaan. Iyadoo sidaas ay tahay, ciidamada sida dabaysh u dagaalamayay oo gaarayay 20,000 ayaa markaa u diyaarsanaya. 29-kii Maarso 1879-kii, Chelmsford ayaa markaas sameynaya dagaal culus, isaga oo u kala qaybiyey ciidanka saddex guuto. Guutada u wata qorshihiisa ay tahay inay weeraraan magaalada Eshowe. Isla maalinkaas waxaa si toosa isu arkaya dagaalyahanada boqortooyada Suuluga oo ka koobna 20,000 oo dagaalyahan iyo ciidanka Britishka oo gaaray 20,000 oo askari, waxaana dhex maray dagaal aad u kharaar, kaas oo ay ciidamada Britishka kaga dhinteen askari gaaraysa 28. Waxaa xusid mudan markuu weerar ku dhacay inay Britishku ahaayeen difaac, taas oo loo sababeyn karo sababta keentay khasaaraha yar. Hase ahaatee, gumaystiyii Ingiriiska waxaa dagaalka kula wehelinayay qabiilo kale oo colaad soo jireen ay kala dhexeeyeen Suuluga. Sidoo kale, dhowrka arrimood ee u baahan in la fahmaya ah in ciidamada Ingiriiska ay hub casri ah wateen. Waxaa dhici karta inaad isweydiiso sidee suurtagal ku noqoto in wadamo Afrika la qabsado, balse jawaabta waxaad ka dhex arki kartaa barnaamijkan oo Afrikaantu waxay u kala qaybsanaayeen qoys qoys. Sidaas oo ay tahay, waxaa jirtay colaado marba marka ka dambeysa ay sii kala dhexlayeen, taas baana sabab u ahayd in si fudud loogu qabsado. Juun 4-teedii 1879-kii, duulaankii labaad wuxuu ka dhacay Ulundi. Ciidamada Suuluga ayaa gaarayay qiyaastii 15,000, waxayna weerar ku qaadeen ciidamada Chelmsford. Dagaalkaas ugu dambeynta wuxuu horseeday guushii ciidamadii Ingiriiska, taas oo bilow u noqotay dhammaadkii dagaalkii Anglo Zulu. Kadib guuldaradii Suuluga, waxaa la qabtay boqor Cetshwayo, waxaana loo wareejiyey xabsi ku yaala Cape Town. Intaa kadib waxaa loo ogolaaday inuu la kulmo boqoradda Ingiriiska. Intaa kadib wuxuu kusoo goli noqday South Africa. Markaas ma jirin wax heshiis ah oo u dhexeeya Ingiriiska iyo shacabweynaha Suuluga, waxaana xusid mudan in markaas loo kala qaybiyey 13 qaybood, kuwaas oo loo sameeyey guddoomiyaal magacuyaala.